Qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta warfidiyeenka la hadlay ayaa waxay sheegeen inay iskood isku xilqaameen, sidaa darteedna ay samaysteen dugsi ay wax ku bartaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay ka codsadeen inay ka soo caawiyaan qalabka farsamo ay wax ku baran lahayeen dadkani aragga naafada ka ah. Haddaba waa kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Isku taagtay lugaheega inaan furano maxadkii maanta aan dhex fadhino 2 toddobaad muddo ah baanu dhigano, laakiin walaalaha muslimiinta muxsinaadka waxaan ka codsanaynaa dowlad, dal, dibad inaad maxadka Beder ee dadka araggale ku baranayaan had caawimo aad nala soo garib istaagtaan. Walaal, waad aragtaan, laga yaaba waxbarashada inaad nigu cagihiina ku tagtaan, annaga laakiin gaadhina soo qaadaan u baahannahay. Qof keliya oo ma jiro intuu soo tallaabsado meesha waxbarashada soo aadayo, balse waxaan u baahannahay qof walba inuu meel gaadhi soo qaado. Waxaa kaloo walaal aan meesha u baahannahay qalab ma dhex yaal, sidaan horeba iniigu sheegay, kuraas iyo miisas wax lagu barto ama qalabkii kale bareel la dhehayay ee dadka araggalay ay wax ku baranayeen, hadday kitaab qur'aana tahay ayaa hadday tahay shabagii wax lagu baranayay, midna ma haysano. Qolka maanta aan dhex fadhinayn maanta waxba dhex oolini, lacag ayuu naga rabaa, bishii waa lacag. Walaalaha muxsimiinta marka ay furtaan codkayga iyo dhambaalkayaga, waxaan rajaynayaa inay wax badan wax badan naga soo garab istaagi doonaan, halkay doonaan ba ha joogaani.
Dee mas-uul kastaiba wuxuu ka fikiraya aroor kasta uu leeyahay inankaaga waxbarashadii maanta ma aaday, ma tegey, laakiinse inaad qofkan araggiisiina waayey had kaalmayso o aad garab siisaay waa muhim. Waxaanan u sheegi lahaa bulshada reer Boorama ahaan in iskuulkii si daaha loogu furay oo daaha looga qaaday, aana u baahan yihiin in iyagu gacmaha isqabsadaan. Codsigaasina wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacala kuwa lagu guuleysto oo meel gaadha.
Annagu gaari baan u baahanno, socod ma karno. Macallin baan u baahannahay, macalinka mishaar buu doonayaa. Dowladda waan u sheegayaa, shirkadaha iyo ganacsatada labadaba waan u sheegayaa. Dee waadna arkaysaan sida aan u fadhino. Waaqridullah qardan xasan wamaa tuqadimu lianfusikum min khayri tajiduuhu huwa khayran wa acdama ajran wastakfirullah. Ilahay agtiisaad ka heli waxaad la baxdo. Yaa dee markaa anagu dadkii wax loo dhiibanayey ee hor loo sii dhiibanaya nala dhow hayste maalinta la socday la qasan la qabin loo dhiibanaysin baan dadka dadweynaha. Taasaan u sheegaya dadka reer Buuraman, waxaan u sheegayaa toos in loo gasho talo wirkiyaa. Dee waadna arkaysaan sidaanu u fadhino. Dee iyaan sugaynaa alla intii ka sokaysa inigaan sugaynaa.
Waxbarashaan rabnaa, inamada isku soo xilqaamay inay waxna baraan. Dee guriga aan garaysano waad arkaysaan. Waxaan rabnaa dee inayna garab istaagtaan. Madaxweynaha sharafta le waxaan ka codsanaa, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaan ka codsanaynaa inuu si naxariis lanoo garab istaago dadka baahida gaarka ah qaba, gaar ahaan aragga naafada, inuu garab istaago oo gacan siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, insha Allah.
Isku soo duuba, haba yaraatee waxaan jirin cid si gaara iskaga xilqaanta dadkan aragga naafada ka ah ee ku dhex nool bulshada kale. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, magaalada Boorama.